Haddii shalay Korneyl Xasan Ciraaqi loo xil saaray howlgalkii Axmed Madoobe lagu soo qabanaya ama lagu weeraray, hadda Cabdixakiin Ceeldheer, taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ayaa loo xil saaray inuu weeraro Baydhaba, soo qabto Cabdicasiis Laftagareen, isaga oo jeebaysanna uu ka soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Aana kugu sii daray, Cabdixakiin Ceeldheer waa nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaraawo dhow yihiin, waa nin Waceeslaa, waa nin lagu bedelay Farxaan Qaroole, taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, sidoo kalena ahaa taliyihii Haramcad. Ninkan Cabdixakiin Ceeldheer waxa uu ka mid yahay saraakiisha lagu dalacsiiyey, sidoo kalena darajooyinka lagu siiyey qaab beeleed ama qaab qoys ahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana bannaanka ka soo keenay isaga oo iska ah askari oo ku daruufaysan bannaanka, sidoo kalena la mida askarta kale ee dagaalka kula jirta cadowga argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu ka mid yahay kuwii ama askartii ku soo hoos barbaartay taliya Farxaan Qaroole hoostiisa. Sidoo kale maanta waxa uu iska dhigayaa nin geesi ah, waxa uu iska dhigayaa nin wax walba u fulin kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa lagu tijaabinayaa howlgalkan ee hadda la doonayo in lagu qaado Baydhaba laguna soo qabto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa ka naqaanaa taariikhda Cabdixakiin Ceeldheer? Halkee ayuu ku soo barbaaray? Halkee ayuu ku dhashay? Aqoontiisa heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare ilaa intee ayay gaarsiisan tahay? Khibraddiisa ciidan waa sidee? Darajada uu haysto oo uu ka helay ciidamada ilaa intee ayay gaarsiisan tahay? Xilkan oo taliyaha Haramcad ah ilaa intee sano ayuu hayaa? Sidoo kale waxaa eegeynaa awood ahaan ilaa intee ayay gaarsiisan tahay in uu weeraro Cabdicasiis Laftagareen, Baydhabana uu ka soo xiro, weliba halkaasi dowladda Soomaaliya uu u fududeeyo in ay doorasho ay ka qabato. Geesta kale, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa caawa waxaa jira kulan afur ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baxaya, waxa uu tegayaa Gandarshe. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha inay ku wehelinayaan kulankan afurka ah wasiire ka tirsan xukuumaddiisa oo uu ka mid yahay wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale waxaa ku jira ayaa la leeyahay wasiirka gaashaandhig Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale oo wasiiraha xukuumadda Xamse ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in uu hadda sameeyo dhoolatus, weliba dhoolatus ciidan ayuu rabaa, oo ciidankii ugu badnaa ayuu hawo markaasi horay usii wadanaya, laakiin waa la cabsi gelinayaa. Weliba waxaa la sheegayaa in xaaladdu aysan fiicnayn dhankan oo uu aadayo oo gobolka Shabeellada Hoosaana hadda xiisado ay ka jiraan, xasaradana ay ka oogan yihiin, weliba isaga khilaaf culus uu kala dhexeeyo Cabdicasiis Laftagareen, halkaasina ay u badan yihiin ciidamadii Koonfur Galbeed. Inuu ka baaqsado ayaa lagula talinayaa, laakiin hadda Xasan waa diiday. Gawaaridiisa shidaal ayuu ku shubtay, weliba halkaasi ayuu ku wajahan yahay. Baabuurtiisana hadda baakin ayay ku jiraan, keliya dhaqaaq ayay sugayaan. Darawaladii ayaa loo yeeray si ay gawaaridaasi ay u kaxeeyaan, madaxweynahana ay u gelbiyaan. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalkan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidamo ka tirsan Haramcad oo uu hogaaminayo Cabdixakiin Ceeldheer, taliyaha Haramcad, ayaa hadda Muqdisho safar dhulka ah kaga baxay, iyagoo kusii jeeda gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankan ayaa maray dhanka Jaziira iyagoo kusii jeeda deegaanka Gandarshe, waxaana naloo xaqiijiyey inay ku wajahan yihiin dhanka iyo Baraawe. Xogaha qaar ayaa sheegaya inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayo inuu galabta ku afuro deegaanka Gandarshe si uu dhoolatus u sameeyo oo ay hordhac u yihiin ciidankan, sida la sheegayo. Sidoo kale saakay ciidamo ka tirsan Haramcad, gaar ahaan ururka labaad oo ay hor kacayaan taliya ku-xigeenka Haramcad Bakar Cali iyo taliyaha ururka labaad Cumar Ilkacas, ayaa laga dejiyey Baraawe. Halkaasi ay hadda ku sugan yihiin oo ay saldhigyo ka samaysteen, caawana ay ku afurayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrinta xiisaha leh waxa weeye in uu tegayo haddana uu ku wajahan yahay Gandarshe oo ah deegaan muhiima oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la sheegayaa halkan in uu kula afurayo xubno wasiiraha oo ka tirsan xukuumadda Dan Qaran, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Ciidamadan hadda uu horkacayo taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad Cabdixakiin Ceeldheer, waxaa la sheegayaa in ay hordhac u yihiin safarka madaxweynaha ee dhanka dhulka oo halkaasi uu ku tegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar waxay sheegayaan Xasan inuusan isku aamini doonin safar dhulka ah, laakiin waxay wararka qaar tilmaamayaan inuu kacsan doono diyaarad helicopter ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka qaarna waxay sheegayaan Inuu madaxweynuhu door bidayo safar dhanka dhulka ah oo uu rabo ciidamadiisa gaarka ah ee koofiye casta ee madaxtooyada Soomaaliya iyo guutada 77 in ay hor kacaan oo ay isaga gelbiyaan, halkaasina ay geeyaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in uu ka baaqsan karo safarkan oo 50-50 uu yahay, sababtoo ah maadaama Gandarshe deegaan muhiim uu yahay, haddana waxaa la sheegaya amni ahaan inaan la isku halleyn karin oo deegaankana wax walba ay ka suurtoobaan. Ma aha deegaanka inuu amni dare ay ka jirto, laakiin waxaa la sheegayaa jidka in loo geli karo madaxweynaha oo uu la wajihi karo carqaladayn iyo sidoo kale dhibaatooyin dhanka ammaankiisa ah. Taasina waxaa la sheegayaa xitaa inay ka cudur daarteen xubno saraakiil ah oo ka tirsan guutada 77 oo ay yidhaahdeen: "Madaxweynuhu kuma wanaagsana safarkan, waa inaad ka baaqsataa." Xitaa wiilkiisa Cabdifataax Xasan Sheekh ayaa yidhi: "Madaxweynuhu safarkan ka joog," maadaama halkan sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen awood uu ku leeyahay. Cabdixakiin Ceeldheer, taliyaha Haramcad, ayaa la sheegayaa hadda dhinaca kale in loo xil saarayo gulufka dagaal ee ka dhanka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la leeyahay shalay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay u wakiisheen Xasan Ciraaqi inuu weeraro Axmed Madoobe, hadda waxaa la leeyahay Cabdixakiin Ceeldheer ayaa halkaasi tegaya, isaga ayaa weeraraya, weliba Cabdicasiis Laftagareen ayuu markaasi u dhammaynaya, waana soo gabagabeynaya ayaa la leeyahay mustaqbalkiisa. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag si guud. Laakiin waxaa la sheegayaa in aysan u fududaan doonin ninka kan in uu weeraro Cabdicasiis Laftagareen, maadaama Laftagareen weli uu yahay nin awood leh oo aan la iska indhatiri karin awooddiisa, sidoo kalena uu yahay nin markaasi xaniyo ku leh maamulka Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhaba oo 8 sano markaasi uu ka arriminayay. Ciidamadii ugu badnaa ayuuna hadda ku diyaarsaday ninkan Baydhaba, tababar ayuu mariyey, weliba si weyn ayuu u qalabeeyey, hub casri ah ayuu helay. Ku darsa xisaabta marka waa Laftagareen Axmed Madoobaha labaad ee madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, waana nin awood badan oo dhinaca kalena garab iyo gaashaanba ka helaya dowladda Etoobiya. Taas ayaana la sheegayaa in ay u fududeyn karto inuu la dagaalamo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba isku soo wada duub, hadda waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay in uu la dagaalamo Cabdicasiis Laftagareen. Weliba waxa uu u xil saaraya dagaalkaas xubno markaasi aad u firfircoon, waxaana la sheegayaa in xubnahaasi uu ka mid yahay Cabdixakiin Ceeldheer oo ay madaxweynaha qaraabo hoose yihiin, beesha Waceysle ayayna kasoo wada jeedaan. Taas ayaana keentay ayaa la leeyahay in Cabdixakiin Ceeldheer loo xil saaro howlgalkan khaaska ah. Ugu dambeyn marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxau ku wajahanya deegaanka Gandarshe, gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay hadda ku sugan yihiin saraakiil ciidan oo ay ka mid yihiin Mahad Salaad iyo sidoo kale Khaalid. Xitaa waxaa la leeyahay Mahad Salaad, taliyihii nabad sugidda Soomaaliya, ayaa tegey oo halkaasi loo diray markii hore ka hor inta Xasan uusan bixin, waxaana la sheegayaa hadda inuu isaga ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa ku sugan Khaalid oo dhinaca ciidamada lugta markaasi qaabilsan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa wasiiro ka tirsan xukuumadda inay halkaasi joogaan oo uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, madaxa nafuran, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno dowladda ka tirsan, halkaasi waxaa lagu diyaariyey ciidamo tiro badan, wuxuuna madaxweynuhu ka leeyahay baa laleeyahay ujeedooyin badan. Khudba ayuu halkaasi ka jeedin doonaa, inkastoo weli aan markaasi baaris la wado oo arrintan ku aadan oo ilo muhiima aanu soo xiganayna. Haddana waxaa la sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la afurayo ciidanka galabta halkaasi markaasi lagu diyaariyey, haddii aysan cilado farsamo soo bixin oo madaxweynuhu uusan halkaasi ka baaqan. Arrintan ayaa ah dhoolatus uu sameynayo madaxweynaha, waxaana sidan daqiiqado ka hor qoray dabcan ciidanka Haramcad, waxayna sheegeen in ay muhiim tahayba in halkaasi ay tagaan, madaxweynahana ay kusoo dhoweeyaan. Ayaga iyo taliyahoodii ayaana si hordhacaana loogu diray Gandarshe. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idin kugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, si wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaa jira shan xeer oo ciidan jeish suub fuliya oo shantaas xeer la yimaada asoon waxba ka dhimin, tiraduu haadaba la ekaade ama ha yaraada ama ha badnaadee, waa guulaysanahay dheheen. Allah noo sheegay tabaaraka wa tacaala. Horta marka ugu horaysana.
Marka ugu horeysa oo dagaalka loo socda, shiikhaa ka hadlo, inaan layscajabinaa la rabaa. Megagna loogaga badi maayo, ciidan taangiyaan wadanaa, zuugagaan sidanaa, beekaameysibanaan wadanaa, laguma guulaysto. Allah tabaaraka wa tacaala noo sheegay: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum tugni cankum, maxaa lagu xiji, wadaaqat calaykum. Maalintaas Xunayn ciida muslimiintu igoo 300 ee dhowra ayay 1000 ka guulaysteeni jebiyeen, laakiin maalinkaa 12,000 ay ahaayeen. Markaasi wallahi inaan maanta meega nalooga baday waxaan dhanna mu jeeda. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi way iscajabiseen, laakiin dhedhankeena jabka waa la tusiyey muu jeeda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Alla marka waxaana waa duruus nala baraayey guushu waxay ku imaado. Qawaaniin Nasr waxaa ka mid a marka nabigaana baray qaabkaan dagaalka u gelayna calayhi salaatu wasalaam. Waxau dhahay: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Horta ha jeclaysanina, hanalama geeyo, aan ciyow galne, hanala geliyo, aan ka hor tagno ha dhihina. Ha fa idaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantaanood is aragtaanna, fahbutuu, sugnaada oo yaan la cabdi oo aan lagasii fagaaraynin. Mujeeda yaan la cabdibilayn oona laga fagaaraynin. Was'alu llaha alcaafiya, Ilaahayna nabadgelyo iyo salaamo weydiista. Maxaa yeelay qarax iyo balaayo wadaa soo ma si Ilaahay looga badbaadiyo alla weydiista. Mujeeda marka inaan sugnaano oon la cabdibilayn, allana aan weydiisano inuu naga nabadgeliyo dhibaatadooda iyo sharkooda. Ilaa saaxiriinna waa ku jiraan, soo saas moogdiin. Nimanku waa sixiroolayaal, waktiyay duulaanay leeyihin, saacaday duulaanka qaadaanay leeyihiin. Waxaa looga badbaadayaa marka inaad Alle ku xidhanta, qof Ilaahay ku xidhan oo adkaarti salaadi subax dukaday. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada subax dukada Ilaahay magantiisoo ku jira. Antaan cadowgiina sugnaada aa laleeyahay tabaaraka wa tacaala, cagaha dhulka ku negeeya. Meeshaana rabaa munaasabo inaan ku soo daro. Hadda ka hora baadiyaha biyaha lagu dhibanaan jira, biyaha lagu dhibanaan jiray. Nin baa ka tegey dhul meelahaana, asagoo xeebtaas ceel ku yaalu taga, nin keligii ceel shubay aragay oo maanta. Markaas wuxuu xoogaa nin wadaada ganna waa oo xoogaa sangaroorow lahay, sangow lahay. Markaas waxaan u ahay, markaasaa la yidhi dadkau dilaa xoog kaliya waay inkaani ana un rinaayo. Marka way is dileen, subaxay dagaal isku bilaabeen, 4 saac la kala fujiyey. Markaasuu soo fakaday, iskan soo naaya midaan isla soo marnay og hadba asaan soo naqaynu shabaab midaad isla soo marnay og hadba asaa fagaaray haye, hala sabro, yaan laga cabdibilayni nimayow. Muu jeedaa yaa iskan soo naaya, waa la isku sii daayay, waa isdileen 7 saac. War ninkayga dhiciya waa idil riba, anaa iska kaadan yahay uri aniga moingan tiilan waan samraayey. Ya war waa ka taallaa nimanka. Marka in la cabdibilaya mahan, haddaan la kulanna waa inaan sugnaano. Hadday Allahu akbar dhahaana mid kabirir badan dheh, miiga iska leh mugu Allahu akbarta kugu dilaay, makaroofana soo qaada, baaburka xataa kor ku xidho, jeebka gasho ee Allahu akbarta indhaha ka geli kaa malada iska leh, waa cadow Ilaahay yaa oo nimanka mujeeda sugnaada. Ha Ilaahay xusa badan, Alla xusa li Allah tabaaraka. Xuska Ilahay waxaa ka mid ah salaada, Qur'aanka, dikriga kale, laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ood wirdi ka yeelato, xirzi waay. Sixirka, balaayada, nimankan shartoodu xirzi ka yahay. Inaad maanta ilaa mahanaa joogtaa waag birki ii kacda aad 10,000, 3,000, 2,000 salliga nabigoo la badiya. Ninka waa batelira, waa inuu 300 salliga nabiga alayhi salam oo kor u dhaafsiiyo maalintii daily, waa inaad leedahay. Mujeeda Ilaahay xusa, waad guulaysana buga xae. Haddii cadowga lala kulmo, in la sugnaado iyo in Ilaahay la xusa in badan. Waxaa ku xiga wa atiicu Allaha warasuulah, Ilahay iyo rasuulkiisa ateeca. Waa xeerka saddexaad, Allah iyo rasuulkiisa maqla. Yaa in Allah rasuulkiisa waxaa kamid a mataqaana, nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii madaxdiisa maqla haddayna macsi farayn ay wanaag faris. Maxaa yeele in khawaarij lala dagaalamo waa cibaada, soo ma ogidin? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maa tamaniyey oo wuxuu yidhi haddaa nimankaa iyagaa la kulmi lahaa, mujeedaa, sidii reer Caad Alla u baaba'shaan u baabi'i lahay. Reer Caad saa la yeela ma taqaanay? Reer Thamud Ilaaha noo sheegay, fahataraa lahum min baaqiya, walax ka Hera ma haysaa. Reer Caad niman waxaan dhirir badan oo xoog badan, reer Thamuudna niman farsamo yaqaano oo buuraha duleeyahayn. Qolana waa lagu qayliyey asay dhinteen, qolana dabaylaa loo soo diray asay dhan ka dhigtay. Culammadu waxay dheheen waxaa laga qaadaa khawaarij waa la layna, waa la xididasiiba, xanuunkay bulshada muslimka gaarsiiyeen aa la gaarsiiyaha loo nixi maayo mujida. Leanna waa maxay? Nabigu wuxuu yidhi qofkay dilaan amba asagu dila laan jannaada u sugnaatab. Waa Nabi Muxamed aa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mujeeda qof Qofkay dilaan waxaa kaloo dhahay samadan hoosteeda kuwa la dilo kuwa ugu sharta badana waay. Yaa ugu khayr badan mataqaani? Kay iyagu dilaan. Marka yaa waxay dhahaan muga culammadu hore dhihi jireen, hadday ogaa lahayn ciidamada la dagaalamaya nimankaa iyaga oo warankooru iyo xabadooru gaarayso waxa ajiray helayaan, waaba tala saaran lahayn, asigaasay Ilaahay janno uga raadsan lahayn. Maxaa yeele, sababto waa maxay? Muslimkii baabi'inayan iyagoo magaca diimeed sheegto. Ya masaajidkan ina u fadhiista albaabkiisa kuma laho aan markuu kobaha sii dhigayaan nag iri kuyi, kobaha markuu sii dhigayaan nag. War haddaan salaadii masaajid lagu badbaadayn, salaad kulaha gaal dukaa intaa lagu arka adugu? Hal samictum gaal salaad dukaa weligii maaragtay? Waa niman dhaqanka hore saas. Wuxuu leeyahy tabaaraka watacaala: waman adlamu miman manaca masaajid Allah ha an yudkara mujida. Qof yaa ka dulmi badan dadka masaajid u dila? Wallahi alcadiim, waxaa la helaya niman masaajid 5 sano ku dukan, dukadana Ilaahay caabuda. Limaada u tegi waaye? Iyagoo ka tegi waaye. Maxaa yeele masaajidka soo sujuudsanoba ku dilaaba, asagoo leeyahay gaalku salaad badna ma kasoo baxay, ma albaabka u fadhaa mujeda. Masaajiday nacsiyeen, yaa ilmihii guryahay ka watay, waa fasaadiyeen. Marka waa niman mufsidiina maho. Marka dagaalkaas qofku ku tiraahdo war aan nimankan ka difaacano dalka iyo diinka iyo dadka, ma xumaan ku faray mase wanaagu ku faray madaxda? Wuxuu uri nabigu alayhi salatu salaam, qofkii madaxdiisa adeeca maqla anoo i ateecay. Ha qofkii madaxdiisa ku amar diideeyana oo maqli waayana, muu jeedaa, anigoo maqli waayey, qofka rasuulkiisa maqli waayana ha xawgelaya haddii naaraa meel u taalla, muu jeedaa. Qofka hadduu macsi ku faraya, waa war waxaan waa macaasi oo xumaana, wanaaggaa lagu raacaya, muu jeedaa, muu jeedaa. Marka khawaarij in lala dagaalamo iyo niman magaca diimad ummadda inay ku laayaan rabo, waa diin iyo cibaado iyo waa in lagu maqla, muu jeeda. Waa midisa maqalka muu jeedido. Wuxuu leeyahay han walaa tanaazacu. Macnaa waxaa la diidaa in laismaqli waayo, in madaxda la maqli waayo. Xaa dhalaya mataqaana? In la jabo madaxda in la maqli waayo waxaa ka dhalanaya walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha waxaa dhacaya haddii laba madaxdiina maqla, ha oo ha ismurmina oo ha iskhilaafina. Maxaa yeele khawaariju goormay dhalataa mataqaan? Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala muga sabra. Ha waa midka shanaad, sabra. Ha haddii la sabro, waataan ka hadlayne, ana iska kahandan yahaye ma dhihino xaad u sabri.